Kulla caam wa antum bilkhayr. Maanta waxaan ka mid ahaa dadka iiday.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Magaalada Beledweyne oo maanta aan ku sugannahay si wanaagsanaa loogu iiday.
Waxaan leeyahay ummadda guud ahaan muslimiinta, kulla caam wa antum bilkhayr. Maanta waxaan ka mid ahaa dadka iiday. Magaalada Beledweyne maanta badanaa waa laga iiday. In yaroo dadahoo yar aa jirta oo sooman, laakiin inta badan waa laga iiday. Marka dadka muslimiinta waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay iiddaan iiddeeda kale nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ha nagu gaarsiiyo. Maasha Allah, maanta waa shidan tahay, maanta waa noo shidan tahay, waa noo fadhisaa. Beledweyne waa amni, nabadaan ku iidnay. Waxaan leeyahay iiddaan iiddeeda kale Ilaahay barwaaqo iyo bashbash ha nagu gaarsiiyo.
Insha Allah, alxamdulilah, Ilaahay ha noo siyaadiyo nimcadan. Waxaan rajaynaynaa iiddan iiddeeda inaan bashbashi barwaaqan iyo nabad intaan ka sii fiican aan ku sii iidno. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda barwaaqo iyo nabad Ilaahay ha noo siyaadiyo. Maanta waa 50-50 waaye, aniga 50-ga iidaan ku jiraa.
Maanta dareenkii waa wanaagsan yahay, lama soo koobi karo. Waxaan ku afurayna waan aqaanaa oo ku ciidaysanayo. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu yaqaano wuxuu ficilka uu samaynayo. Anigu waa soo soomay 29 maalmood soo soomay. Saakana markaan imi suuqa xoolaha takbiir baan maqlay, dad badan oo islaam oo afurana waan arkay. Saasaan ku afuray maadaama takbiir aan maqlay, dad islaam ay afursan yihiin, waan afuray waana la ciiday, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Haa, khilaafku waa jira. Anigu khilaafka ma jecli, inta badan khilaafka waa necbahay. Waxaan culimmada ka maqlay, anigu culimo la jir baan ahay, haddii aad maqasho takbiir ama dad afuran aad aragto, la afur, ruux islaamaa tahay. Sidaasaan ku afuray anigu. Waa kaa kuwa soomana ayaga yaqaan waxay ku sooman yihiin. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan leeyahay reer Beledweyne waxaan u soo jeedinayaa dhammaan sida la iskula soomay oo wanaagsaneed in la iskula afuraan jeclaan lahaa.
Magaalada Beledweyne oo maanta aan ku sugannahay si wanaagsanaa loogu iiday. Bulshada aaday ciid lamid ah, bulshada aaday u faraxday, maasha Allah. Maxaan dhihi karnaa, waa sugaynay acmaashii iyo ramadaankii iyo soonkii iyo salaadii, Allah naga aqbalo. Bulshada wallaahi meelo badan oo magaalada ka mid oo loo dalxiis tagay aadeen, masaajidaday camireen, salaada aa lagu oogay, maxaa leedaha, farxadda si fiican la isku dhex qaaday. Wallaahi si fiicana maanta Beledweyne loogu iiday, wax kaloo dhihi kara maanta ma jiraan oo ku cabiri karo. Haa, waa jirtaa dabcan, guud ahaan Soomaaliya o dhan waa ka jirtaa. Bulshada magaaladan bas ma ku koobno, qaybna waa iideen, qaybna ma iidin. Marka ma dhihi karo maxaa u iidi waysana lama dhihi karo, maxaa u soontayna lama dhihi karo kolley, laakiin uun waa jirtaa, laakiin wax jira waa xaqiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan dunida daafeeda waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaa hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan familigeyga, hooyaday macaan, walaalahay kulli oo macaan intaa kaa salaama.
Dadka muslimiinta meel kastay joogaan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Bishii Ramadaan waa noo soo dhammaatay. Ilaah naga aqbalo camalkii iyo cibaadaadkii iyo qur'aan akhriskii iyo salaadihii. Insha Allah meel walbo joogtiin ciid wanaagsan. Waa idiin rajaynayaa soonkan soonkiisa kale inaan ku gaarno bashbash iyo barwaaqo haddii Ilaah yidhaahdo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.